Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shirkii Muqdisho oo weli la isku mari laayahay, Xasan Sheekh Maxamuud oo xujooyin adag la hordhigay kana baaqday safarro uu ku aadi lahaa dalka dibaddiisa, Cali Guudlaawe oo shirka isaga baxay, iyo wararkii ugu dambeeyey digniinta mucaaradka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, shirkii Muqdisho ayaa weli laisku mari la'yahay xilli ay u muuqato inay isku jilba murxeen Xasan Sheekh iyo dowlad goboleedyada, si gaara Jubbaland oo iyadu mowqif cad ka qaadatay dhammaan ajandayaasha siyaasadeed ee kooxda Villa Soomaaliya joogta. Ilaa wareedyo kala duwan oo aan helayno ayaa waxay sheegayaan in shirkii Muqdisho uga socday dowlad goboleedyada iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda fashil ku dhow yahay, kadib markii ay cunaqabatayn ku noqotay madaxtooyada go'aanka Axmedoobe uu qaatay iyo in uu si cad u diiday kasoo qaybgalka shirkaasi in sawir laga qaado. Dadaalo dhowr ah oo ay villadu gelisay sidii ugu yaraan Axmedoobe loo qancin lahaa ayaa fashilmay, iyadoo ay isku dayeen Lafta Gareen ee Qoorqoor iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre iyo Saalax Jaamacba. Soo xirigelinta madaxweynaha Jubbaland ayuu haddana mowqif cad qaatay, kaasoo ah inuusan muddo kororsi aqbalaynin, qasabna ay tahay in doorasho la aado, taasoo uu sheegay in keliya ay tahay halka qodob ee sida sharciyadda ah ay ku joogi karaan xukunka. Haddii kale uu sheegay in buuq iyo qallaas siyaasadeed arrintaas ay ka dhalan karto. Diidmada Madoobe ayaa la fahamsan yahay inay gadaal ka riixayaan Itoobiya iyo Imaaraadka, oo iyagu si cad ugu sheegay Madoobe inuusan marna aqbalin qorashaha madaxweyne Xasan ee muddo kororsiga, islamarkaana uu qabsado doorasho, iyagoo u ballan qaaday dhaqaalo iyo taageero siyaasadeed xitaa haddii dowladda dhexe ay ku dhigto doorashadiisa. Waxaana arrintani sabab u noqotay in wakhti badan uu qaato shirkii golaha watashiga qaranka, oo xitaa Xasan Sheekh Maxamuud xujo adag la hordhigay kana baaqday safar uu ku aadi lahaa dalka dibaddiisa. Tanina waxay muujinaysaa isdiidooyinka siyaasadeed iyo halka la kala taagan yahay iyo sida arrintan saameyn xooggan ay ugu yeelan doonto geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka baaqday safarro muhiim ah oo dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya uu qorsheynayay in uu ku tago. Dalalka Uganda iyo Burundi ayuu qorshuhu ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago safar muhiim ah si looga tashado howlgalka gabagabada ah ee ATMIS iyo marxaladda kala guurka ah ee amniga Soomaaliya. Xasan ayaa u baaqday shirka golaha watashiga qaran ee weli Muqdisho ka socda, kaasoo natiijo rasmi ah aan laga gaarin ilaa iyo hadda. Sida aynu ogaanay, safarada uu ka baaqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kuwo muhiim u ah amniga qaranka iyo marxaladda kala guurka ah ee howlgalka ATMIS iyo kan bedelaya intaba. Howlgalka ATMIS ayaa ku eg dhammaadka sanadkan, waxaana muhiim ah wakhtigaas inta aan la gaarin in la dejiyo diyaarinta howlgalkii bedeli lahaa ATMIS, kaas oo talo iyo tusaaleyn buuxda ay ku leeyihiin waddamada ka qaybgalaya howlgalkaasi. Afartii maalmood ee lasoo dhaafay, shir aan loo kala kicinayaa madaxda Soomaalida uga socda magaalada Muqdisho, kaasoo ilaa iyo hadda aan laga gaarin wax natiijo ah. Sidoo kale shirkan wuxuu saameeyey safaradii qorshaysnaa ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegi lahaa dalalka Uganda iyo Burundi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la sheegay in qodobada qaar ee miiska lasoo saaray uu diiday, sida in dalalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah, wuxuuna ku doodayaa in doorasho dadban la aado maadaama uusan harin waqti lagu diyaariyo doorasho dadweyne. Arrintanna mar kale waxay sabab u noqotay is-hor istaag shaqo iyo in madaxweynuhu ku dabran yahay in uusan Muqdisho ka bixi karin ilaa uu xal siyaasadeed u helo dhammaan khilaafaadka ragaadiyey siyaasadda arrimaha gudaha iyo in meel uu ku ogaado arrimaha laysku hayo, taasoo qasab ka dhigtay in Xasan uu baajiyo safaradii uu ku bixin lahaa Burundi iyo Uganda. Dhinaca kale, Cali Guudlaawe ayaa gebi ahaan shirka isaga baxay xilli uu dib ugu laabtay magaalada Jowhar. Muqdisho, Soomaaliya, gaar ahaan xarunta madaxtooyada qaranka, waxaa weli ka socda shir golaha watashiga qaran ee u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan oo diiradda lagu saarayo xaaladaha guud ee dalka, siiba arrimaha doorashooyinka, ayaa galay maalintii afraad oo xiriir ah, iyadoo madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay si wadajir ah uga shaqaynayaan sidii loo horumarin lahaa amniga iyo dimuqraadiyiinta waddanka. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya oo lagu faahfaahiyey shirka ayaa waxaa lagu sheegay.
In kulamadii maanta dhacay ay ahaayeen kulamo duceedyo iyo kuwo u dhexeeyey guddiyo farsamo, kuwaas oo ka shaqaynayay fududeynta qodobada muhiimka u ah shirka golaha. Villa Soomaaliya ayaa intaasi ku dartay in wadahadalladu ay u socdaan sidii loo qorsheeyey, islamarkaana ay madaxdu soo saari doonaan qodobo muhiim ah oo heshiis lagu wada yahay. Kulamada Golaha Wadatashiga Qaran waa kuwo ku socda si habsami leh. Waxaan rajaynaynaa in dhowaan si wadajira loo soo saari doono heshiis siyaasadeed iyo qodobo muhiim u ah nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Xudeyfe oo ah afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa qaatay fasax ku aadan ka qaybgalka xafladda sanad guurada Hirshabelle, wuxuuna u baxay magaalada Jowhar, inkastoo uu kusoo biiri doono kulamada beri loo ballansan yahay ee Golaha Watashiga Qaranka. Waxaa kale oo jira caqabado uu wajahayo shirka, sida diidmada madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka hor yimid in dalka loo jiheeyo doorasho qof iyo cod ah. Waxaase weli soconaya dadaallo lagu qancinayo, maadaama keligiis uu ku yahay go'aanka diidmada ah. Sida qorshuhu yahay, shirkan ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo maalinta ee Isniinta ah, iyada oo laga soo saari doono warmurtiyeed ku aadan waxyaabaha ay ku heshiiyaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muuqdaa inuu si weyn uga baaraandegayo qorshe siyaasadeed oo hortabin leh, inkastoo hadda ay u muuqato in taaka siyaasadeed uu wajahayo dhammaan qorshayaashii madaxtooyada u degsanaa, kaasoo ay ugu horreyso nooca doorasho ee dalku uu gelayo. Waxayna hadda u muuqataa in villadu ay ku qasbanaan doonto in dowlad goboleedyada doorasho ay u ogolaato, maadaama mucaaradka intooda badan ay ka hor yimaadeen qorashaha muddo kororsiga madaxweyne Xasan, si cadna ay u sheegeen in talada la qaybiyo oo ay qasab tahay in xitaa haddii wax laga bedelayo geedi socodka siyaasadda Soomaaliya in iyaga laga qaybgeliyo shirka madasha si ay goobjoog ugu ahaadaan wax walba oo lagu heshiinayo. Dhinaca kale, mucaaradka dowladda ayaa ka digaya arrin xasaasi ah ka hor go'aanada shirka ee Villa Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ee ku sugan Muqdisho ayaa si aada isha ugu haya shirka xubnaha Golaha Watashiga Qaran haatan uga socda Villa Soomaaliya, kaas oo diiradda lagu saarayo arrimaha doorashooyinka dalka. Siyaasiga Cabdixanaan Mashkuur Warsame oo qayb ka ah mucaaradka Muqdisho oo qoraal soo saaray ayaa marka hore ee ka hadlay doorka madaxweynaha iyo jihiinta dalka, wuxuuna sheegay in kaalintiisa ugu weyn ay tahay ilaalinta dastuurka iyo isku haynta dalka. Sidoo kale wuxuu sheegay in xukuumadda iyo baarlamaanka looga baahan yahay dheelitirka awoodaha siyaasadeed ee dalka. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay aragtida fiishanka iyo jihaynta siyaasadda guud ee dalka. Kaalintiisu waa ilaalinta dastuurka iyo isku haynta dalka iyo ka shaqaynta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Hadda waxaa muuqata in dhammaan awoodahaas uu qaatay madaxweynaha, ayuu yidhi Cabdixanaan Shukur Warsame. Dhinaca kale, xildhibaankan ayaa dalab culus soo saaray ka hor go'aamada la filayo inay soo saaraan xubnaha Golaha Watashiga Qaran, wuxuuna sheegay haddii ay sameynayaan isbedello cusub laga maarmaan inay tahay in ay wadatashiga ee laga qaybgeliyo saamileyda siyaasadda. Waxaa gar ah dooda odhanaysa haddii howshu sidii heshiiska lagu ahaa lagu wadayo noo wada, haddiise isbeddel cusub uu jiro waa in saamileyda siyaasadeed si dheelitiran wadahadalka looga qaybgeliya, ayuu yidhi Mister Cabdiraxmaan. Horey sidan oo kale, xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey Shariif Sheekh Axmed ayaa uga digay in golaha uu ku dhawaaqo muddo kororsi hor leh oo aan heshiis lagu ahayn. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ayaa isna ku baaqay in laga fogaado wax kasta oo dib u dhigi kara dowladnimada, gaar ahaan muddo kororsi. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad siyaasadeed oo gebidhacleynaysa xasaasina ah, waxaana si adag isugu hayaa doorashooyinka dalka ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal, xilli ay u muuqato in fashil uu ku dhammaanayay markii ugu horreysay shir golaha watashiga qaran ee ka socda madaxtooyada Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.